Waxaa lala gaaday anoo waddada maraya, kabaraddaa lala gaaday. Waxaan ka odhanayaa khudbadda shalay tole madaxweynuhu soo jeediyey, anu waxaan qabaa inay ahayd khudbad taariikhiya. Waa khudbad aan anigu soo dhoweeyey. Uma soo dhoweynayo siyaabo kale, laakiin markaan dhegeysto waxaan ka mid ahaa dadkii dhegaysanayey shalay bilow ilaa dhammaad. Si fiican baan la socday. Meelo badan oo ummadda anfacaysa marka ay ummaddu hore u socoto ama la doonayo inay ummaddan hore u socod samayso, waa khudbaddii wax ka qaban lahayd buu shalay soo jeeday madaxweynuhu. Marka laga hadlo horumar, laga hadlo ee laga hadlo mustaqbal wanaagsan oo soo socda, ee laga hadlo wax fiican oo la soo qabtay, ee laga hadlo halka aan maanta marayno, dee anuma malaynayo inuu wax ka tegey madaxweynuhu. Ujeeddo keliya waxa weeyaanuun marka khudbada caynkan oo kalea la soo laga hadlayo, waxaan qabaa inay khudbad tahay wakhti la geliyey, la soo diyaariyey, ma taqaannaa, weliba tacab badan la geliyey. Anugu aragtideeda, waayo siday waxaan arkayey siday u ahayd khudbad dhisan oo meelo badan ka dhisan. Anigu waan soo dhoweynayaa. Waxaan leeyahay uun warniyow, waxaa lagu jiraa wakhti kaambayn, wakhti ololaa lagu jiraa. Wakhtigan lagu jiro salaadba wakhtigeegaa la tukadaayey.